Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Waxaa jirta haatan ciwaan xoogan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen inuu noqon doono starka xiga English Premier League imaan doono, sidoo kaletana dabcan ku biiri doono liiska ciyaartooyda 100 milyan oo euro la kala siisan doono xagaaga nagu soo foolle. Ninka Nigerianka weerarka ka ciyaara kooxda Napoli haatan meelna uma socdo, inkastoo suuqa Yurub uu furan yahay, sababta kooxda Napoli caawina Italian Serie A-da hogaankii dabcan ku baashaalaan. Sidoo kalena waxay u badantay xilli ciyaareedka Napoli inuu u qaadi doono isku wadataa ugu dambeysay muddo haatan laga joogo 33 sano ka hor. Laakiin warbaahinta Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay daawacayeen Osimhen inuu noqon doono xidiga xiga ee kooxaha Ingiriiska lacagta faraha badan kusoo qaadan doonaan. Arsenal, Man United iyo Newcastle dhammaantood waxay fariimo kala duwan u direen kooxda Napoli oo ay ku weydiisanaa Osimhen in laga iibiyo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kooxda Napoliska ka dhisan dhankaasi koonfur Talyaaniga, madaxweyne lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, ninkan wuxuu ku doonayaa markay ugu yartahay 150 milyan oo euro. Waa laacibkii hore kooxda Lille, kaasoo dabcan ugu fadhiyay kooxda Napoli in ka badan 70 milyan oo euro, kana mid a xidigaha ugu bandhiga fiican Serie A-da Talyaaniga. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in targetka xigo kooxaha EPL lacag fara badan kusoo qaadan doona uu noqon doono ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, weeraryahanka Liverpool u ciyaar Roberto Firmino ayaa iska diiday inuu aada dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya. Taa badelkeeda wuxuu doonayaa high levelka ugu sara Europe inuu sii ciyaaro. Sidoo kalena kooxda Liverpool wuxuu weydiistay contract extension, qandaraaskiisa in loo kordhiyo 2 sano la siiyo. Inkastoo maamulka Anfield ninkan ay rabaan hal sana inay siiyaan, haddana Firmino wuxuu dalbaday 2 sano in la siiyo. Haatana shabakada caanka ee Liverpool Echo iyo journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg waxay daabaceen inay u badan tahay maamulka Liverpool Firmino tiis inay u yeeli doonaan, maadaama Klopp uu dalbanaya ciyaaryahankan kooxda in lagu sii hayo. Inkastoo Firmino toddobaadyadii ugu dambeysay Liverpool dhaawac ka maqnaa, haddana xilli ciyaareed fiican la qaadana, sababtoo ah 21 kulan u ciyaaray, sagaal goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Marka Firmino uu iska diiday dalabyada kala duwan gudaha Sacuudi Carabiya kaga imaaday oo uu lacag fiican ku heli kara. Taa badelkeeda wuxuu doonayaa inuu Liverpool sii joogo ama Yurub uu kasii qaraabto. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Spurs rajeynaysa 24-ka sac nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan Pedro Porro oo daafaca kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimo badan, Spurs kama quusanayso, waxayna diiday inay baxshaan lacagaha gaaraya 45 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu jibin kara. Laakiin haatan waxaa le Lisbon iyo Spurs meel dhexe isugu imaadeen, waxayna u badan tahay 24-ka sac nagu soo foolle Conte kooxdiisa in daafacan lagu soo kordhin doono, si Spurs culayska dhanka daafaca kaga heystay ay kaga baxaan, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay, sidoo kalena shabakada oo joogan kasoo xiganayno. Sidoo kale isla sheekooyinka Spurs taabanaya waxaa qeybkeeda ninka lagu magacaabo Antonio Conte u badantay kooxda inuu isaga tegi doono. Wuxuu dhahay: "Ma aqaan sababta taageerayaasha aniga u haystaan." Wuxuu dhahay: "Ciyaartooydan haysto iyo meeshaan joogno isku qalmaan." Uu ka dhawaaj wuxuu dhahay: "Haddaa u baahantay horyaalna u tartanno, lacag fara badan kooxda la geliyo." Saa darteed wuxuu dhahay: "Taageerayaasha ma fahansana xaaladda kooxda, laakiin runta idiin sheega." Wuxuu dhahay: "Spurs intaan u qabtay iyo awooddeeda waa isla egtay, ka badan haddaa rabtiin." Wuxuu dhahay: "Kooxda lacag hala geliyo." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Warbaahinta macalinka inuu la hadla markasta qasab ma ahan, hala hadlaan." Uu ka dhawaajiyay agaasima Fabio Paratici ama wuxuu dhahay madaxweyne ama guddoomiye Daniel Levy warbaahinta la hadlaan. Aniga, wuxuu dhahay, warbaahinta waa isnacna, maalin kasta kooxda ma difaaci karin. Si kastaba ahaatee, Conte qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qaabka u hadlo waxaa laga fahmi karaa taageerayaashii maamulka garab kama haysto. Macalinkan waxay u badantay inuu isaga tegi doono kooxda Spurs. Sidoo kaletana shaqo culusa u taala toddobaadkan dhammaadkiisa. Maalinta Khamiista wuxuu safar u yahay Manchester City, ayadoo laga warqabay Axaddii inay garaacdo kooxda Arsenal kulan ka tirsanaa waqooyiga London derby. Qandaraaska Conte wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, welina waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Juventus oo doonaysa inay soo ceshato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee shabakada lagu magacaabo Medi Foot ayaa daabacaysa in kooxda FC Bayern Munich ay bilowday shaqo ku aadan qaabkii Kai Havertz ugu soo celinaya gudaha Jarmalka. Xagaagii 2020 Leverkusen oo ka imaaday starkan Jarmalka, markaas oo Chelsea kusoo qaateen 72 milyan oo pound, laakiin marnaba lacagtaas ma soo cadaalad falin Kai Havertz, inkastoo lagu Xasan doono goolasha u dhashay fiinaalihii Champions League iyo tartankii FIFA Club World Cup, laakiin maan ciyaaryahan si consistent level bandhigiisa u joogteeyo. Haddana Chelsea wayba kasii darantahay, ciyaartooy fara badan ayaa kooxda la keenay. 23 jirkan waxay u badan tahay Blues inay kaashi doonto. Saa darteed Bayern waxay u baahan tahay ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Ilaa iminkana Chelsea wuxuu u ciyaaray 118 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 29 gool, 15 caawin ugu sameeyey. Marka Havertz waxay u badan tahay Bundesliga Jarmalka inuu ku laaban doono, inkastoo aan la ogeyn lacagaha Chelsea ay sheegan doonaan ciyaaryahankan ay ku rabaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Memphis Depay. Atletico Madrid waa heshiiyeen, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, weli waxaana soo fasaxin kooxda Barcelona, maadaama qandaraaska iska harsan tahay qadar 6 biloode. Atletico Madrid waxay doonayaan Depay iyo Barcelona toos inay u kala tagaan, qandaraaskiisa la kansalo, wax shilin uusan kaga bixin, kadibna kooxda ay soo qaataan. Kadibna waxaa la siin doonaa ciyaaryahankan heshiis gaaraya June 2025.
Iyo wixii ka dambeeyo. Halka culays jira waxay tahay Barcelona waxay dalbanayaan Yannick Carrasco heshiiskan qayb inuu ka noqdo, Carrasco asagana diyaar u yahay heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Laakiin culayska jira waxay tahay Atletico Madrid waxay leeyihiin ciyaarahan qandaraaskiisa 6 bilood kaliya ka harsan tahay, Carrasco kuma bedelan karno. Saa darteed marka farsamo ayaa ka hortaagan Depay inuu ku biiro Atletico Madrid, inkastoo ciyaarahankan uu iska dayay dalabyada Ingiriiska iyo Talyaaniga oo wuxuu rabaa kaliya inuu sii joogo gudaha dabcan Spain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Real Madrid ayaa la sheegay haatan inay kaga hormartay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara xulka Faransiiska iyo Bayern. Faransiiskan wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Sidaa darteed kooxda Bayern wuu isaga tegi doonaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Barcelona in badan ku ilaashanaysa gudaha Jarmalka, laakiin haatan Real Madrid waxay u baahdeen daafac garabka midig ka ciyaari kara maadaama Dani Carvajal dhaawaciisa uu batay. Bayern waxay dalban doontaa, sida haatan shabakada ee daabacay, 35 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday in laga siiyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid ayaa haatan wadaxaajood toos kula jirta Pavard iyo wakiilkiisa, way ku qalqaalan inuu doorto dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kaletana Barcelona waa looga hormaray loolanka lagu jiro daafacan Faransiiska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Arsenal lacagta ay ugu talagaleen inay kusoo qaataan Mykhailo Mudryk qasnada kuma celin doonaan, waxayna u baahan ciyaarahan garbaha ka duuli karo. Haatan shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxda waxay daabaceen inay garaaceen albaabka Bayer Leverkusen, waxayna weydiisteen Faransiiska garbaha ka duul lagu magacaabo Moussa Diaby, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan ku jiro. 23 jirkan tiyadanasan qandaraaska kula jira kooxda Bayer Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2025. Kooxdan ayadan waxay ku doonaysaa lacag gaarayso ilaa iyo 100 milyan oo euro. Waa wiilkii hore ee kooxda Paris Germain kusoo barbaaray. Sidoo kale Leverkusen wuxuu imaaday xagaagii 2019, ilaa iminkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican markii laga cabir qaato shaqada Bundesliga Jarmalka qabtay xilli ciyaareedka hore. 15 caawin uu ka sameeyey horyaalka, sidoo kalena wuxuu shabaqa gaarsiiyey ku dhawaad 10 gool. Weliba wuxuu ka xumaaday ciyaaraankan xulka Faransiiska in lagu yiran World Cup-ka, asagoo Les Bleus u ciyaaray ilaa ay sideed kulan. Saa darteed marka Gunners-ka dabagal gaaray ku haya ninka lagu magacaabo Moussa Diaby haddii ay Janaayo heli karaan, laakiin waxay diideen lacagta waalida Leverkusen ee dalbanayso oo gaaraysa ilaa iyo dabcan 100 milyan oo euro. Waxay ugu talagaleen ugu badnaa inay ku qaataan 70 milyan oo euro. Ciyaaryahankan xitaa kooxaha qalqaalada ugu jiraan waxaa qaybkeena Newcastle iyo Spurs. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Chelsea. Big players ka tagay xagaagan, kuwaasoo qandaraaskooda gabagaba yahay. Saa darteed haatan shabakada Express waxay daabacaysaa afar ciyaartooy oo Chelsea qandaraaskooda dhacay ayay kooxdan ahmiyad kala siin doontaa. N'Golo Kante qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 31 jirkan saaxiib u dhaawac uu noqday. Sidaasee taana macalin Graham Potter wuxuu weydiistay maamulka kooxda in lagu celiyo qandaraas 2 sano la siiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thiago Silva, inkastoo 38 jir yahay, haddana dabcan sida uu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaa le Silva lagama yaabo kooxda Chelsea inuu ka tagay, inkastoo qandaraaskiisa uu gabagaba yahay. Waxaa loogu dari doonaa hal sano, inkastoo ciyaaraankan uu dalbanaya 2 sano, maadaama weli high level kugu sarreeyo ciyaaraya tan iyo markii 2020 Paris Saint-Germain iska soo fasaxeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Talyaaniga way aragga Jorginho, asagana qandaraaskiisa waa gabagaba, wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, balse waxaa le ciyaaraankan qandaraas ku dhin lama siin doono markii laga cabir qaato Blues ciyaartooyda qadka dhexe, dhalinyarada kooxda ku sugan iyo xidigaha kale baadigoob ugu jira inay gacanta kusoo dhigaan xagaagan ugu soo folle. Saa darteed waxaa le marka Jorginho Blues waa iska fasixi doonaa. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, goolayaha lagu magacaabo Marcus Bettinelli oo kooxda Blues ay soo qaateen, sababta usoo qaateen aan la ogeyn, haatan dooqa saddexaad ee goolhayaasha. Waxaa lagu wadaa goolaha in iska fasaxdo kooxda Blues. Waa 30 jir, hore Fulham goosh ugu qaban jiray. Chelsea 2 sano contract ay siiyeen 2021 markay soo qaadanayeen. Haddana waxaa leeyahay dabcan Bettinelli waa la iska fasaxayaa. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Franck Yannick Kessié ayaa beeniyay sheekooyin ku aadan dib inuu ugu laabanaya Italian Serie A si ugu biiray Inter Milan, qaybna uu ka noqonayo heshiiska la isku dhaafsanayo Marcelo Brozovic. Asiga ciyaaryahankan wakiilkiisa wuxuu la hadlay shabakad Sporti, wuxuuna sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Inkastoo Franck Yannick Kessié xilli ciyaareedkan uu ciyaaray 664 daqiiqo oo keliya, hal gool shabaq uu gaarsiiyey kulankii Champions League Barca ay wajaheen Viktoria Plzen, haddana ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa dul qaadan doonaa, waxaan rajeynaya macalin Xavi inuu chance siin doono. Sidoo kalena wuxuu u arkaa haddii Busquets xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado kooxda uu ka tago inuu boos joogtaa ka heli karo kooxda Barcelona. Marka ninka lagu magacaabo Kessie oo Ivory u dhashay ama Ivory Coast wuxuu diidan yahay ku laabashada Serie A Talyaaniga. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid ayaa dabagal gaara ku haysa xaaladda ku sugan wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo Man United waqti fiican ku qaadanaya, qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Contractiga in loo kordhiya lagu ballamay, mushaaraadka uu qaata 5,000 oo pound toddobaadkiina dabcan loo gaarsiiyo ilaa 50,000 oo pound. Laakiin Argentineskan hore ugu soo barbaaray xerada tababarka Atletico Madrid, hadda Real Madrid dabagal gaara ku hayso, waxay rabaan wiilkan gacanta inay ku dhigaan.
Sidoo kalena mushaar fara badan ay siiyaan. Saa darteed waxaa le marka Real Madrid waxay eegayaan xaaladda haatan iyo wadaxaajoodka u socda Garnacho iyo kooxiisa Manchester United. Haddii ay isfahmaan uu qandaraas saxiix, way ka leexan doonaan. Haddii uusan saxiixinna, kooxda Madrid waxay pressure ku saari doonaan wiilkan dhankaas iyo gudaha Spain inuu kusoo laabto, sida haatan shabakada Min ee daabaceys ama Manchester Evening News. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Sergej Milinkovic Savic oo Lazio Serbia qadka dhexe kaga ciyaaray. Wuxuu leeyahay kooxda Serie A Talyaaniga ciyaarta waa isaga tagaa intaan kadib. Wuxuu dha waqti ugu socdo, waxaan u baahnay ku guuleysto koob, wuxuu dhahay, sida horyaal ama Champions League. Sidaa darteed wuxuu dhahay adagtahay Lazio in rayadaasi ugu rumowdo. Ninkan Corriere dello Sport la hadlaya kooxda Lazio wuxuu ku sheegtaa inuu ciyaar 250 kulan, 52 gool shabaqa gaarsiiye, 8 sano cilaaqaada dabcan Lazio kala dhexe, laakiin wuxuu leeyahay intaana ugu filan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Sidaa darteed marka wuxuu doonaya isaga tagay Sergej Milinkovic Savic kooxda Lazio bishan Janaayo. Haddii aysan suuro gelin, wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka markuu soo odlaa inuu isaga tago. Kooxaha baadigoobka ku jiraan waxaa qeybka Juventus, Arsenal, Chelsea, Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Asigana go'aan qaadan doono halkuu aadi doono, laakiin wuxuu leeyahay Biancocelesti intaan ka badan ma sii joogi doono. Waxaana ciyaarahankan haatan lagu qiimeynaa 60 milyan oo euro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa macquul ee goolayaha lagu magacaaba Keylor Navas oo Paris Saint-Germain inta badan kursiga keed ku heesa iyo saaxiibkiis Cristiano Ronaldo markale inay ku midoobaan kooxda Al Nassr. Labadan hore waqti fiican waxay ugu soo wada qaateen dhankaasi kooxda Real Madrid. Hadda kooxda Al Nassr waxay u baahantay goolhayo tayo wanaagsan maadaama ka dhaacma David Ospina. Colombiyaanka way aragga hore ugu ciyaari jiray Arsenal iyo Napoli. Saa darteed shabakada caanka lagu magacaabo L'Equipe waxay daabaceysaa Paris Saint-Germain haatan way fasaxaysaa ninka lagu magacaabo Navas oo 36 jir Costa Rica u dhashay. Waxaana lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Al Nassr si uu dabcan u caawiyo naadigu hogaamiye Rudi Garcia. Taas haddii ay dhacday bishan Janaayo gudaheeda, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Navas iyo CR7 dib ay u midoobi doonaan, ayadoo leeyahay haatan waxay u badan tahay golayahan in dabcan kooxda Al Nassr toos u iibsan doonto ama ay bixin doonaan mushaaraad ka qaato naadiga Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan kooxda Liverpool ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Matheus Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal ee Wolves, laakiin Liverpool hadda maha qorshaha ay wadaan, waa summerka ama xagaaga nagu soo foolle. Liverpool waxaa ku adkaanaysa qaadashada Jude Bellingham. Saa darteed waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Nunes, ayadoo sidoo kale kooxda Anfield ku ciyaartan iska fasaxaysa Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Saa darteed marka baahida qadka dhexe Liverpool hadda jirto lama dabooli doono ee Nunes qorshaha wuxuu yahay kooxda inay soo qaataan xagaaga nagu soo foolle, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixad rasmi noqdeen. Intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.